بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala 73 aayadda ah Suuratu Ambiyaa, wilaayadda 90 in sha Allahu tacaala. Wawahabnaa waxaanu siinay Ibraahim lahu isaga Isxaaqa baanu siinay, wa Yacquuba baanu siinay oo Isxaaq dhalay, naafilatan xaalo u dheeraad yahay. Wa kullan dhammaantood qoyska jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina, kuwa wan wanaagsan oo saalixiina lagu daray. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay qoyska ah ambiyada ah a'imatan, imaamyaanu ka yeelnay, yahduuna hanuuninaya dadka biamrina amarkanaga ku hanuuninaya. Wa awxaynaa waxaan u waxyownay ilayhim iyaga ficila alkhayraati, khayraadka samayntiisaan u waxyownay dhammaantiiba. Wa iqaami salaati, salaadiina in la ogo yaan u waxyownay. Wa iitaa'i zakaati, zakadiina bixinteedii baan u waxyownay in lala yimaado. Wa kaanuu waxay ahayn lanaa naga caabidiina, kuwana caabudo cibaadada Ilaahay u tadaruca yay ahaayeen. Wa Luutan markaa ka sheekaysna, ila Luut Nabi Ibraahimna waa rumeeyey, adeerna waa ugu qubanaa. Wa Luutan Luutna aatiinaahu waanu siinay xukman baanu siinay, wa cilmanna waanu siinay, nebinimo iyo cilmi baa laysugu daray. Wanajaynaahu waanu nabadgelinay min alqaryati, magaaladii baanu ka nabadgelinay Surduuma, allatii magaaladii kaanat ahay tacmalu tii samaysa alkhabaa'ifa xumaanta. Inahum yagu kaanuu waxay ahayn qowma saw-in, dad qowmkii bay ahaayeen xumaan qowmkeed, faasiqiina daacada deetana ka baxay. Wa adkhalnaahu nabiga waxaan u gelinay fii raxmatina baanu gelinay, inahu isagu markaa min asaalixiina kuwa saalixiinta buu ka mid yahay uu ka mid ahaaye. Luut markaa calayhi salaam Sarduuma loo diray magaalooyinkii marka waa kii la halaagi doono. Markaa qoyskiisu wayna soo mareen, nimo dhaqan xun bay haayeeno, inakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nisaa kuwa layuud, raggay xagga dambe uga galmoon jireen, dhaqan xunkaas bay lahaayeen. Waxaa kale dhaqan u lahaayeen wax hadda adduunku waayaha dambe la soo baxayoo neefta xagga dambe ka timaadaa lagu tartamaa, way ku tartami jireen. Marka cuntooyin iyo caano gooniya bay cabbi jireen. Ruuxa naqaska calooshiisa markuu ku ururo yaa meel la isugu keenay dadkii naqasku calooshooda ku wada ururtay, kolkaasaa la odhan deetana ku tartama sidii naqaskiina u kala badan yahay u kala wen yahay, sida maanta caalamku marayo oo kale dhaqankaasay markaa lahayeen. Marka dabadan way isuga galmuun jireen, waxaana way ku faantami jireen nimankaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qoom xun buu ka dhigay, faasiqiina bay haayeen. Nebigii loo soo dirayna dhibkoodii waa laga nabadgeliyey, iyagiina waa la hadaagay, waa kii Jibriil deetana lagu diray. Wa Luutan aatiinaahu waanu siinay xukman baanu siinay, xukun baa la siiyey kala bax dadka xaqa iyo baatilka loo kala soco. Wa cilman cilmina waanu siinay, nebinimo iyo xukm waa lagu fasiraay. Wanajaynaahu nebiga waanu nabadgelinay min alqaryati, magaaladii baanu ka nabadgelinay, allatii magaaladaasoo kaanat ay tacmalu tii samaysa alkhabaa'isa xumaanta. Inahum yagu kaanuu waxaan qowma saw-in, xumaan dadkeedii bay hayeen, faasiqiina deetana taacada ka baxay, dad xun oo baas oo kadeedan bay hayeen. Wa adkhalnaahu waanu gelinay fii raxmatina baanu raxmadanadii baanu gelinay. Inahu isagu markaa min asaalixiina kuwa saalixiinta buu Luut ka mid yahayo, addoommada saalixiinta baa laku daray. Wa Nuuxanna bal ka sheekee, id waqti naadaa uu dhawaaqay min qablu hadda ka hor Ibraahim iyo Luut hortii, fastajabnaa waan ajibnay lahu isaga wuxuu ku dhawaaqay baan ka ajibnay. Fanajaynaahu waan nabadgelinay, wa ahlahu reerkiisiina waanu nabadgelinay, min alkarbi alcadiim murugtii weyneyd baa laga nabadgeliya. Nuux markaa waa ambiyadii Ilaahay soo diray, awalu nabiyin ursila waa kii la odhan jiray, soo maaha? Shaykhulmursaliinna waa kii la odhan jiray. Irsaalka marka isaga gooni ku ah, Aadam nebigu ha noqday, laakiin irsaal baan ku jira, laakiin isaga irsaalka gooni ku ahaa. Tolkii markaa muddo dheer buu dhex socday oo dacwadii diinta ku faafinayay, way diideen, jiilba jiil buu ka dhaxlay. 950 sano yuu dacwadii diinta dhex waday, 40 jirna waa lagu diray, 60 sanana tuufaanka dabadii buu sii noolaa baa layidhi. Nabigaasi markaa markuu u taag waayey waa kii lagu yidhi doonta samee, kadibna laba kastoo xayawaana zawjayn ka geli, saa ku dhaqaaqa deetana waa kii layidhi. Waa kii deetana sida sameeyey, waa kay deetana ku ciyaari jireen oo odhan jireen war ninkii nebinimada sheeganayay najaar buu noqday. Wakaa isnaciil fulka biacyunina wa waxyina Walaa kii deetana suuratu Huud lagaga hadli jiray sida uu garo. Waa nabadgalay markaa isagiiyo reerkiisii intii rumaysay waa loo nabadgeliyey. Wiilkiisii Kancaan la odhan jiray oo kii meesha deetana ku halaagsamay ee lagaga yimid. Sa'aawi ilaa jabal yacsimunii min almaa'i. Qaala deetana waa kii kuri laa caasima alyawma min amrillah. Waraabo cuqubada ilahi wax iska celin karaa ma jiro, waa kii deetana ku yiri. Markaa karbiga weyn ee laga badbaadiyey cuqubadii ku dhacaysay iyo halaag iyaga ku dhacay, wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudira, deetana waa kiisaa la odhan jiray. Wanuuxana bal ka waran id waqti naadaa uu dhawaaqay min qablu hadda ka hor uu dhawaaqay, fastajabnaa waan ajiibnay lahu isaga wuxuu ku dhawaaqay baan uga ajiibnay. Fanajaynaahu waanu nabadgelinay nebigii, wa ahlahu iyo reerkiisiiba waanu nabadgelinay, min alkarbi alcadiim baan ka nabadgelinay, murugtii weyneed baan ka nabadgelinay. Wanasarnaahu waanu uga kaalmaynay, min alqowmi aladiina kuwii baan uga kaalmay, qoomkii baan uga kaalmaynay, kadabuu biaayaatina aayaadka naga beeniyey. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma suu'in, xumaan dadkeed bay ahaayeen. Faaqraqnaahum biyaanu ku dilnay ajmaciina dhammaantood. Waa tolkii markaa, waa kii biyaha lagu dilay ee Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkana fasixi jiray, biyihii korkana fasixi jiray. Muusil markaa meel la odhan jiray Juud, wastawat cala aljuudi sooma odhan jirin. Waa kii deetana buurta Juud la yidhahda ay soo degtay doontiisii in muddo a deetana waa kay joogeen dhulkii waxa joogay ee makhluuqaada markuu dhammaaday kadib deetana waa kii Luut iyo intii la socotay lasoo dejiyey, halkaasuu deetana taranku ka bilowday. Sidaasaa loo jeeda. Wanasarnaahu waanu kaalmaynay nebiga, min alqowmi dad baan uga kaalmaynay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma suu'in, xumaan dadkeeda ahayn, qowm xun bay ahaayeen. Faaqraqnaahum biyaanu ku dilna waan ku baabiinay ajmaciina dhammaantood. Marka qisadan u fiirso. Wa Daawuuda bal ka warran isna, wa Sulaymaanana bal ka warran, id waqti yaxkumaana ay xukumayeen fi lxarfi beertii, id waqti nafashat ay daaqday habeennimo fiihi beerta dhexdeeda hanamulqowmi dad adhigooduu daaqay. Wa kunnaa waxaanu hayn lixukmihim iyagu markay wax xukuminayeen shaahidiina goobjoogayaal baanu ka ahayn baa layidhi. Fafahamnaaha waanu fahansiinay, Sulaymaana baanu fahansiinay xukunkaa meeshaa ka dhacaya, fahamkii saxda ahaa isagaa la fahansiiyey. Wa kullan labada nebiya isdhalaba aatayna waanu siinay, xukman baanu siinay wa cilman baanu siinay. Wasakharnaa waanu sahlnay maca Daawuuda, Daawuud maciisa waxaan u sahlnay aljibaala buuraha u sahlnay, qur-aankay la akhrinayaan, yusabbixna way la tasbiixsanayaan, wa tayra shimbirihiina waanu sahlnay, iyaguna tasbiixday la qaadayaan. Wa kunaa waxaanu hayn faaciliina kuwa sidaas sameeya aanu hayn. Wacallamnaahu waxaanu barnay Daawuud. Marka waxay qisadan ahayd Daawuud iyo Sulaymaan waa isdhaleen, soo soo maahayn? Marka laba nebi bay ahaayeen, wayna isa soo gaadheen oo si fiican bay isa soo gaadheen. Marka Daawuud baa waktiga xukunka haya, Sulaymaan waa nin dhalinyaro, waa nebi, waana reer Banu Israa'iil oo kitaabkii Towreed ba wax lagu kala xukumaya. Reer Banu Israa'iil ambiyadu way isuga dambeyn jirto, saasaa la isugu soo wareejin jiray xukunka. Marka qolaa u timid ishaysata, waxay isku haystaan waxa weeye waa beer iyo ari beerta daaqay weeye. Markii Daawuud loo yimid ee lagu yihi adhiga beertanuu daaqay u baabi'iyey, cinab bay ahayd rucubteedu wada bislaatay, adhigii baa ku ciyaaro ninka siiyey. Kolkaasaa wuxuu yihi ninkii adhiga laba adhigi ka qaaday, ninkii beerta lahaa buu siiyey, hor iska soco buu. Adhigaagu soo mufsid beera baabiya ma aha, sumadan cesho waynaa, ka tag ninka sii buu. Sulaymaanu meelaha joogjoogay baa layidhi, ila waa aabihii meeshu fadhi kama dhaxadli karee. Yaa wuxuu warsuu yidhi abhay sidaasuu yidhi, aniga hadday taladii taagnaan lahayd sidaan baana yeelin buu iska yidhi. Magaaladii baa warkii gaadhay, Daawuuda wiilkaagu sidaasuu yidhi baa layidhi, u yeedha buu yidhi, ugu yeedhay. Maxaad yeeli lahayd buu? Waxaan yeeli lahaa buu abo, adhiga waan soo qaban lahaa, qoladii beerta laga burburiyey baan u keeni lahaa, iyagaan ku wareejin lahaa, waxaan odhan lahaa buuri adhigaa haysta, idiguma lihidiin, waad haynaysaanu. Qoladii beerta laga burburiyeyna qoladii adhiga lahayd baan ku wareejin lahaa, waxaana ku odhan lahaa adhigaasi inta uu idinka maqan yahay beerta aad burburiseen hagaajiya, beertu markay dhashay wanaagsanaato yaad soo celin doontaan. Qoladii adhiga loo dhiibay beerta lahaydna wuxuu ku yidhi adhigaasaad haynaysaan, caanihiisaad cabbaysaan, subagiisaad cabbaysaan, inta beertiinnii maqan tahay adhiga ka dherga. Maalinka beertiinnii laydin keenana adhigii waad soo celinaysaan, beertiinni waad idinku soo celinayaan.
Fafahamnaaha, saasaa loo jeedaa. Sidaasuu deetan xukunkii saxdaa noqdayoo sidaa ku kala baxa baa lagu yidhi. Mar kalena waxay ahayd laba haweeney oo ilmo yar isku haysta u yimid, midna suqro weeye, midna waa kubro, midna waa mid weyn. Daawuud ba u yimaadeen, waxbay u sheeg sheegeen. Mid buu u qaatay Daawuud markaa inay xujadeedu dhammaystiran tahay, waana habartii weyneyd. Kolkaasuu ku yidhi tanaa iskale, tii kan la baxa buu ku yidhi. Iyagoo barooranayay u soo baxeen. Suu yidhi aabahay buu yidhi, saasay yidhaahdeen. Mindida ay keenay buu yidhi, mindidii buu soo qaaday, ilmihii yaraabuu qabtay, kurku ku qabtay, waraa kala goyna iska daa, waan idin kala jeexi buu yidhi, soo iskuma haysataan, midda mida qayb qaado. Gabadha yareed baa waxay tiri raximaka Allah, ilaah kuu naxariistay, farahan uga qaaday. Qayb buu ku yidhi ilmihii tii yareed bay tiri. Wuxuu halkaa ka fahmay ilmahan haddii hooyadii tahay maxay odhan lahayd? Ma kala goobay odhan lahayd? Habartii weyneed ilmaheyda inuusan ahayn bay yuu gartay. Korkii la kala goynay duub baa mayna odhanin. Laakiin tii yareed maxay tiri? Waar haba hayso iska daa bay tiri. Wiilkunu maaha haba hayso, beer baa ku jira, marka meeshu doon waa ku kare, iyadaa dhashay, iyadii buu deetana siiyey. Qisada saddexaad ee Sulaymaan Alla ku sheegay waxa weeye gabadh haweeney qoodh badan oo qurux badan yaa niman magaalo ay wada joogeen oo niman markaa iyaguna dhabar lahaa ah oo roroonaa oo afar ah baa ku yidhahan kaa adeegano. Maya bay tiri, way ku dul wareegeysteen, xumaan bay ka dooneen, way diiday. Lagama yaabana ba tiri xumaanta sheegaysaan inaan ka yeelo. Way u heshiiyeen. Daawuud baa u tagan, waxay ku yidhahdeen haweenaydan ayba u galmooda oo ayga isbartay, aygaan baa dhadha ku hayay ku yidhaahdeen. U yaabay warba qoftiina igu yeedha, waa lagu yeedhay, aygiina waa la keenay, waa kana yidhahdeen. Way ku maqhraati kaceen, dila buu yidhi. Soo aygan habanta lagama taag lahaa, ina dhaafiya shaytaamad weeyaan. Sulaymaan baa loo sheegay iyadoon xukunkii dhicin, gelikii dambe majliskii soo fadhiistay. Afar wiiloo dhallinyaro ah ayaa nin kalu deetan u yeedhay. Afartii wiil dhallinyaradaha baa wuxuu ku yidhi waxaad tihiin afar nin. Kow ku kaloo dhallinyaro ahna wuxuu yidhi adiguna haweeneyba, xukunkana waa loo sheegay abii maanta xukumay. Adna waxaa tahay buu ku yidhi haweeney yar oo la xukminayo oo aygan galmadiisa looga shakiyo baa tahay. Waa kow. Afartii nin buu u yeedhay. Waxay ku makhraati kaceen inay gabadhani maxay aygaa wadwadato. Gabadhii buu qol ku xareeyey, afartiina mid boqol buu ku xareeyey. Mid buu u yeedhay, kaali buu awgan ayga midabkiisu maxaa buu yidhi? Aswad buu ahaa buu yidhi. Halkaa igu xidhay buu yidhi. Madow buu ahaa buu yidhi. Kii kalena wuu u yeedhay, ayga midabkiisu maxaa buu yidhi? Axmar buu ahaa buu yidhi. Cagas casaan buu ahaa, kan halkaa igu xaa buu yidhi. Kii kale u yeedhay, aygu muxuu ahaa buu yidhi? Abyad, caddaan buu ahaa buu yidhi. Kan halkaa igu xidhay buu yidhi. Kii kaloo haddana u yeedhay afraad, aygu muxuu ahaa buu yidhi? Qabash buu ahaa buu yidhi. Aqash waxa lasku dardaray oo kale, midab isku daran, halkaa igu xidhay. Afartoodaba laaya buu yidhi. Marka isagu mithaal ahaan buu xukunka u samaynayey. Aabbihii baa hawshii gaadhay, ii soo celiyo buuri gabadhii. Waa loo soo celiy, afartiiba xukunkii dilka deetana lagu xukumay. Sulaymaan markaa saas Ilaahay subxaanahu watacaala fahamka u faasiyey. Qisadu deetana saasay ahayd. Laakiin labadoodaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinayay xukun iyo fahm. Qoys nebinimo ah bay hayeen, laakiin way ku yara xeel dheeraayeenoo Ilaahay baan ugu talagalay wiilkaa iyo aabihii inuu wiilkaa yar si wax loo fahansiiyo. Min xikmat illahi bay ka mid tahay sida uu galo. Qudaaduna markaa wax xukumayaana qaadi yihiin. Nabigu waa ka odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: waaxidun fi ljannati wa ithnaani fi nnaar. Jaahil dadka qaadi oo wax u xukumaya, wuxuu xukumaya naar buu ku tegey. Waa jaahil, isagaa qaadi dadka u noqday, ama xukun shareecada ku kala saaro ama wax kale ku kala saaro, mar hadduu qaadibaya waxaanu xukumanayaan uusan aqoon u lahayn, naarun buu ku tegey. Ka labaad waa caalim yaqaano, laakiin laalu iska leexinaya, inaga daabuu kore sidan maa qiilkan aan ku hayaa, kana naar buu ku tegayaa. Kan jannada gelaya waa ka yaqaana sidii xaq ahayna deetana dadka ugu sheegaya. Qadaaguna wax dhib badan weeye, waa laskaga carara sida ugu. Wa Daawuuda bal ka waran iyo wa Sulaymaanana ka waran, id waqti yaxkumaani kale xukumayeen fi lxarfi beertii, id waqti nafashat ay daaqday fiihi dhexdiisa hanamulqawmi, dad adhigood deetana ay daaqeen, ay daaqdeen beerta. Wa kunnaa waxaanu hayn bu alla yidhi lixukmihim xukunkoodii markay xukumayeen shaahidiina kuwa goobjooge. Innaga shareecadeenna islaamka intaana taa ka tegin, adhigu habeenkii haddii uu daaqo beeraha, adhigu habeenkii hadduu daaqo beeraha yaa lagu yeelan? Yaa war yaa lagu yeelan? Ninka adhigala lagu yeelan. Ama geel ha noqdo, ama hadhi ha noqdo, dameer ha noqdaan, loo ha noqdaan, farda ha noqdaan, Ugaadhaad suuqa ka soo gadatood korinaysaa noqdaan hadday doonaan. Gorayaad haysataa, garanuug baad haysataa, habeenkii bay degtay, xaafad bay u gashay, waxbay ka cuntay, adigaa laguu leeyahay. Maalinkii soo maaha waxay sameeyaan qolo walba inay hawsheeda xifdisataa lagu leeyahay. Sida saxda waa sida ruuxa beeraleyda maalinka waa inuu ilaashado, xoololeyduna maalinka waa inay ilaashadaan. Haddii laakiin mid ka mida dayac uu ka yimaado, waa loo qastin doonaa sida uu garo. Fafahamnaaha deetan waanu fahansiinay bu alidi Sulaymaana baanu fahansiinay. Wa kulna dhammaan aatiinaa waanu siinay xukman baanu siinay wa cilman, nabinimay cilmi waa lasugu daray. Wasakharnaa waanu sahlnay maca Daawuuda Daawuud aljibaala buurii baanu u sahlnay, yusabixna wayla tasbiixsanayaan, wa tayra shimbirtiina waanu u sahlnay. Wa kunnaa waxaan la faaciliina kuwii saa sameeyey baanu hayn baa layidhi. Waxaa loo jeedaa Daawuud addoon aad u cod qurux badan buu ahaa. Ilaahay codka uu siiyey bini aadamka ma siinin cala alidlaaqi. Markaasi kitaabkii Towreedaha buu yaqaanuu magaalada markuu saa uga baxo, uu suuqa ka yar dhammaadu, suuqa iska soo dhammaadu, baadiyaha soo galo, yuu Towreed bilaabay. Saaduu Towreed u bilaabo, shimbiraha garab joogo oo dhani way la akhrinayaan Towreed, cod quruxiisa marka ka yaabaan, buuruhuna way la akhrinayaan. Mucjizadaasu markaa lahaa. Laakiin nebigu calayh isalaatu wasalaam Abuu Muusa Alashcari cod qurux badan bu soo ma garanaysaan? Aad buu cod qurux badnaa. Habeen ba isagoo qur-aanka akhrisanay ku tukanay nebigu soo maray, wuu la yaabay nebigu kaas, war ninkan codadkii Daawuud mid ka midaa la siiyey buu yihi. Cajiib. Kolkaasaa Muuse loo sheegay, kaasu rasuulka ila haddaan ogahay inaad saa igu farxayso codka waan kuusoo qurxin lahaa buuri. Marka qur-aanka codka in lagu qurxiyaaye waa matluub, waa wax la doonayo, soo ma? Waa sida codka foosha xun ee yacyayacda ma aha, qur-aanka lama doonayo. Codka quruxda badan qur-aanka waa la doonaya in lagu qurxiyo qur-aanka, codka waa la doonaya. Codka quruxdiisuna waa laba qaybood, waxna waa jibili, waa abuur Ilaahay, waxna waa kasab. Kasabku makhrajka iyo sifaadka markaad saxdo, naqmaa jirta lagu dhawaaqo oo macalinka iyo dadkan codadka yaqaana kugu tarbiyeynayaan. Waxna waa jibiliyo, waa codka soo baxaya, xajmigiisa ma dhuuban yahay, ma buuran yahay, ma xabeeb buu leeyahay, ma saafiba, ma sanqadaad ka hadlay, ma xalaqaad ka hadlay, xaggeed ka hadlay, kaasi waa jibili. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa naqmadiisa iyo makhrajka iyo sawdka xuruufta markaad saxdo, qaab baa jirta, hoors baa jira. Iyaaka nacbud haddaan iska idhahdiya haddaan hagaajin ma isku mid ba? Ma isku mid ma aha. Marka qur-aanka codka in lagu qurxiyaa matluub weeye sida uu goro. Nebiguna waa jeclaa alayhi salaatu wasalaam sida uu goro. Wacallamnaahu waanu barnay Daawuud sancata labuusin, dirayska samayntiisaanu barnay, lakum liajlikum idinka dartiin, lituxsinakum inuu idinka ilaaliyo min ba'sikum dhibaatada dhexdiina taalla qitaalka ah. Fahal antum idinku ma tihiin shaakiruuna kuwa ku shukrinaya sidaa ma tihidin? Marka Daawuud waxyaalaha la baro waxaa ka mid ahay wa alannaa lahu alxadiida, soo lama odhanin, biraha waaweyn intaasoo ballac isu jira, gidaarkan oo kale, birtan oo kale iyo shubabkeena waaweyn, bira ka waaweyn, isagu uu qaban usaan buu isugu laabay, haddaan xanjuu ka dhigi, uu kala jiidi, xalaquu u samay, wuxuu doonuu ka dhigi. Daawuud quwa khaaricaada Alla wuxuu siiyey aan dubbo u baahnayn, warshad u baahnayn, waxba u baahnayn. Marka addoonkii ugu horreeyey wuxuu ahaa dirac bireedka sameeyey, xalaqada wax la iskaga qabto, gaashaanka maaragtay markuu xukuus la iskaga qabto, addoonkii ugu horreeyey ee sameeyey buu ahaa, in laga bartay buu deetana ahaa. Ilaahay quwaddaasu deetana siiyeyo bani aadamkuna way ka faa'iideyn waxyaalaha dagaalka maanta la iskaga celiyo o dhan, sancooyinka ninkii ugu horreeyey buu deetana ahaa. Saasaa loo jeedaa. Wacallamnaahu waanu barnay Daawuud sancata labuusin, dirays la xidho samayntii baanu barnay, lakum liajlikum idinka dartiin baa loogu ilhaamiyey inaad ka faa'iidaydaan, lituxsinakum deetana inuu idinka ilaaliyo dirayska uu samaynayaay min ba'sikum dhibaatada dhexdiina taalla deetana idinka ilaaliyo. Fahal antum idinku ma tiidin shaakiruuna kuwa shukrinaya oo arrinka Alla idiin sameeyey Daawuud idiin soo dhexmariyay ma ka shukrinaysaan? Wali Sulaymaan, Sulaymaan u fiirso. Wasakharnaa Sulaymaana, Sulaymaan waxaan u sahlnay alriixa dabayshii, caasifatan xoog badan, tajri way socon, biamri maamulkiisa ku soconaysaa, markuu amray dhaqaaqaysaa, ila alardi dhul bay geyn, allatii dhulkaasu baaraknaa fiiha aanu barakaynay. Wa kunnaa waxaanu bikulli shayin shay walba caalimiina deetina kuwa og baanu hayn. Wa min ashayaaiini shayaaiintiina waan u sahlnay, man baan uga sahlnay yaquusuuna, ama wa min ashayaaiini shayaaiintiina man baa ka mid ahaa yaquusuuna dhuumbanayay lahu liajlihi biyaha hoostiisa u geli, wayacmaluuna way shaqaynayaan camalan camal kale oo duuna daalika kaan ahayn. Wa kunnaa lahum waxaanu ahayn muxaafidiina kuwa deejan u xifdiyaanu ahayn. Sulaymaan calayhi salaam boqoradii dunida soo martay boqoradii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa, nebina waa ahaa, boqorna marka waa ahaa Sulaymaan calayhi salaam. Gaadiidkiisu dabayl buu marka ahaa, Xoolaha gaadiidka ma dhigi jirin, isagu dabayl buu ahaa. Dabayshu markaa qaab cajiiba u hagaajinaysaa. 600,000 oo kursi baa loo soo dhigay markuu safrayo maalan majliskiisa 600,000 oo kursi baa loo soo dhigay, 600,000 oo kursi. Soo ma garanaysaan intay qaadayaan yaa loo soo dhigaya. Waxaa lagu hooseysiinayaa khashb loox weyn oo la hagaajiya baa lagu hooseysiiyey. Wufuuddiisii baa soo geliyey, xooluhuu qaadan lahaa baa la soo geliyey, muuminiintii raacsi baa soo geliyey, jamankii raacaya baa soo geliyey. Dabayshuu deetana la hadlayaa. Dabaysha markuu la hadlay hoosta ka geli, kor bay u qaaday. Kor markay u qaado shimbirihii buu haddana la hadlay. Shimbirihiina baadashooda isku xidhi, har bay uga dhigayaan, waa la dhaqaaqaya. Marka aroortii markay dabayshu dhaqaaqdo ilaa gelinka hore meeshii bil loo soconayay bay ku tegaysaa dabayshu. Salaada duhur laga bilaabay ilaa casarkii la gaadhayana meeshii bil lagu tegi lahaa bay iyadu intaa ku gaadhaysaa. Guduwuhaa shahrun warawaxuhaa shahr, soo qur'aan kuma dhicin. Saasuu deetan u socon jiray. Wuxuu ka soo dhaqaaqay meesha hadda uu joogo, Suuriya u socdaa masalan, Yaman buu ka soo kacayaa, xaguu tegayaa? Gelinkan dambeba hadduu doono wuxuu tegayaa Suuriya, ama duhurkiiba wuxuu ka cashaynayaa Baytulmaqdis, salaada casir buu ku tukan, uu soo laba kici Kaabuul. Kaabuul sooma taqaanaan? Afghanistan buu haddana casarkiiba iskaga dheelman baa layidhi. Halkaasuu deetana degi, dhowr boqoloo neef buu deetana ku qalan, halkaasaa lagu cibaadaysan. Wuu iskaga soo kici oo jeenihii haddana soo mari baa layidhi. Saasuu deetana Sulaymaan ahaa, quwaddiisa saasuu deetana ahay. Waxaa la sheegaa marka uu saa u dhaqaaqo, ay dabeeshu la dhaqaaqdo, hawadana lala galo, shimbiruhuna ay deetana korka saa u soo istaagaan, cadceedba la arki waayo, yuu deetana foorarsan jiray. Shukriga iyo tasbiixda uu bilaabo ilaa uu ka dego meeshuu ku socday, dhinacaana ma egi jirin, dhinacaana ma egi jirin. Soo in la shukriyo doomaa wakaa ambiyadaasaa laga bartay sanacada maanta dunida joogta, diyaaradani waxaan isagaasaa laga soo bartay sida uu garo. Marka jimankiina waa loo sahlay iyaga, wayacmaluuna lahu camalan duuna dalik. Jimanku markaa laba arrimood bay u qaabilsanaayeen baa la yidhi. Arrinta ugu horreysa waxay ahayd baddu u diri, way dhaqaaqayaan, badahay gelayaan, dahabka ugu qaalaysan iyo dheemanta ugu qaalisan bay soo guri. Sulaymaan baa loo keenay. Sulaymaanna bulshadiisuu ka gadan, dowladdaa deetana lagu nafaqayn. War wax ka fiican weligaa ma aragta. Waa qodob. Qodobka labaad u qaabilsanaa waxay ahayd baalka guuguulaha la yidhaahdo, isagu biyuhu u qaabilsanaa baa la yidhi. Ceelasha fogfog ee adduunka meesha ugu fog ku yaalla markuu safarka lasoo galo ee la dego, guuguulahun buu diri. Oo dhaqaaqa guuguule, meel heble biyuhu ka dhow yihiin buu odhan. Jimankaa deetana biyaha qodaya, dhag kolkaaba way keenayaan biyo, deetana saafin baa laga soo cabi. Guuguula ada Microsoft ma ku yahay biyaha kuu baadha. Sulaymaan halkaasuu gaaray calayhi salaatu wasalaam. Shimbirtaasuu dirsanaya uu qaban. Jimanku markaa camalada kale qaban jiray waxay ahayd shaqooyin kaloo yaryar buu deetana u diri jiray oo deetana wada qaban jireen. Jinku markaa wuxuu mufsid weeye oo shaqo marka loo diro uu dhammeeyo, haddaan laga qaban uu cuna uun dib unba u baabi'in, uu khasaarin. Marka Ilaahay baa ka qaban jiray oo markay shaqada dhammaystiraan xabsi unbuu gelin jiray. Soo qur-aanka mayna nagu soo marin? Yaa garan meesha xabsi qur-aanka ku gelinayay jimanka? Warar ma garan weydaan haddaad qur-aanka xifdin sidaan baa kugu dha soo maa soo qabta ayadda darsiga intaa ku jiro, ninka soo qabta waa fiican yahay. Wasakharnaa waanu saarnay lisulaymaana Sulaymaan arriixa dabaysh baan u saarnay, caasifatan xaalo ay tahay tii adagu xoog badan, tajrii way soconaysay biamrihi amarkiisa ku soconaysay. Waaya ila alardi dhulna way geynaysay, allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha deetana aanu barakaynay. Wa kunnaa waxaanu hayn bikulli shayin shay walba caalimiina kuwii og baanu haynoo xaaladda ku socdaba waan la socnay baa la leeyahay. Wa min ashayaaiini shayaaiintiina waa loo saaray, man baba ka mid ah yaquusuuna dhuumbanaya biyaha hoostiisa gelaya lahu liajlihi oo jawhartee dhamankeed deetana soo saarayaan. Wayacmaluuna way shaqaynayeen camalan camal oo duuna daalika kaa ka soo haray oo kaan ka ahaynna way qaban jireen. Wa kunnaa waxaanu hayn lahum isaga la xaafidiina kuwa u xifdiya jimanka inay fasaadiyaan kuwa ka xifdiya oo isaga u xifdiya yaanu hayn bu alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa Ayuubana bal ka waran, Ayuubna qisadiisa waa cajiib. Id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbu rabbigiisa u dhawaaqay, anii aniga masaniyo duru dhibaata ay taabatay, waanta adiguna arxamuraaximiina kuwa raxmadda naxariista kuwa raxmad badan baa tahay buuli. Fastajabnaa waan ajiibnay lahu isaga, Fakashafnaa waan ka faydnay maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin dhib ah. Wa aataynaahu waanu siinay isaga ahlahu reerkiisii baan u nabadgelina u siinay, xaaskiisii iyo wixii la jooga baa la jira. Wa milahum la jibaarkoodna waan u keennay. Wa milahum iyaga kuwa lamidana waanu siinay, macahum la jirkoodii baanu siinay. Raxmatan raxmad baanu sidaa u samaynay min cindina agtanada ka ahaatay. Wadikraa waaniin lilcaabidiina kuwa caabidiinta deetana la waaninayo. Wakaa waaya Ayuub calayhi salaam wuxuu ahaa addoommadii Alla u barwaaqeeyey buu ku jira, hantiilu ahaa, dad iyo dunyaba Alla waa ka dhargiyey. Ilaahay baa wuxuu damcay inuu imtixaamo addoonka. Dembi uu galay uguma imtixaameynina, Ilaahay baa ugu talagalay addoonka in la baadho, waana la ogaa inuu ka bixi doono. Saabir buuna noqday addoonkaasi. Adduunyadii baa dhaaftay, caruurtiisoo dhan baa wada dhammaatay, xaasaskiisii baa dhammaaday, hal haweenayaa ku soo hadhay, kuwa awowgu ahaa baa dhammaaday, way wada tageen dhammaantood, qaraabadiisiiba xataa dhammaatay, laba nin oo saaxiibbaa ku soo hadhay. Maalkiibaa u soo baxay, maalkiina nag buu noqday, sifir buu deetana soo baxay. Intaa laguma deyna, xanuun baa ku dhacay, jidhkiisii oo dhan baa deetana daatay, lafihii keliya ku soo hadhay baa layidhi, ama lafihii iyo harag yar isa saaro oo naf lahayn baa deetana ku soo hadhay. Mumtaxan, addoon la imtixaamay buu deetana noqday. Kolkaasaa deetana meelaha ay gujufku iskaga dhadhow yihiin ama derbiyada uu iska fadhiyaa, xaaskiisii baa ku soo hadhay. Taasaa suuqa tagto, intay yar shaqayso yay cuntada deetana waxay shaqaysay ugu keenta halkaa nebigaas. Hal mar isagu kama faaruqayo tasbiixida Ilahay inuu hayo. Hadda waa nebi, waxyi baa ku socda, waa la imtixaamay, hantiyilu ahaa. Maca daalika waxaasuu imtixaama wuxuu leeyahay: rabbi ancamtanii calaya faxm, ilaahu waad ii nimcaysay, waan kugu xamdinaya buu deetana mar walba ku celcelinaya. Sidaas markuu muddo ku jiray 7 sano yaa lagu sheegaa, yaa maalmaha ka mida waxaa u yimid laba nin oo saaxiibadii oo deetana u yimid. Kuwaasa waxay idhaahdeen: walle Ayuub haddii Ilaahay dan ka leeyahay, dembi uu galo in baa loo ciqaabaya bay deetana yidhahdeen. Marka waa labadii ruux ugu dhadhawaa ee soo ziyaarin jiray badii bulshada kale ay ka go'day. Hadalkii baa deetana xanuujiyey. Kolkaasaa wuxuu uhi: masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu adiga hee arxamuraaximiinta ka ugu qiimaha badan waa adigoo raxmadda naxariistee, dhibka yar ee taabtay iga fayd buu ihi. Ma dhib yar baa taabtay? Waaba la imtixaamay, waxaana lagu riday adab baa ku jiray. Haweenaydiisii markaaba u timid. Marka markay cunto soo weyday yay maalmihii dambe timaheyda intay qayb ka goysay ee suuqa geysoo gaday, kaasi cunta ugu keentay. Hawshaasina waa xanuujisay. Nama waxaad ka shaqaysaad weyday? Haa. Oo camalka hore waa joogsaday? Haa. Cuntadan wanaagsan xaggeed ka keentay? Wuri tan maydaan keeni jirin. Maalin labaad bay ku soo celisay. Inaad ii sheegta mooyaane waa waxbaa kugu dhici buu ku hori. Madaxeedan ba u fayday, waaba timaheedii qayb go-an tahayba. Timahanaan gado cuntada kuu soo siiyey buuri, markaan bogsado waan ku jeedari doonaa buuri. Maxaa macasidan ka doontay? Ilaahay isla saacaddiiba wuxuu u soo diray caafimaadkiisii. Aayaddii lagu soo diray tumahay: urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wahaadaa mise washaraabun bahed wa sharaabun. Meeshaa dhulka ku dhufaa lagu ciribtaada, biyaa kaaga soo bixi doona, qaybna waad ku maydhan, qaybna waad cabi baa lagu yiri. Sidii buu deetana ku bogsaday. Iyadoo gabadhu marka ay ka yar maqan tahay yaa wuxuu noqday Daa'uudkii hadda ka hor la yaqaanay, Ayuubkii hadda ka hor la yaqaanay buu deetana noqday. Gabadhii baa ku soo noqotay. Kuwaasaa waxay ku tiri: addoonkanow, nin miskiin ah oo meeshan jiifay miyaad aragtay? Mise intaa ka maqnaay bay dhurwaayadii iyo aydii baa cuntay oo la kala booday? Kuwaasuu deetana la hadlay. Waa Ayuub buu ku yidhi. Kuwaasay ku tiri: raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, ha igu ciyaarina, ninkii meeshan kaga tegay aaway? Ma aydaa cuntay? Way xaq buu ku yidhi. Hoogto waa Ayuub ninka kula hadlayaa. Korkiibuu deetana gartay. Laba qowl baa la isku khilaafsanyay. Marka sidaa markii loo ajiibay yaa Alla wuxuu ku yidhi: caruurtaadii cayaanantoodii makuu soo celinaa kaa dhintay? Mufasiriinta Cabdullahi bin Abaas ugu horrey waxay leeyihiin haweenkii dhintay iyo hantidii dhimatay iyo carruurtii ka dhimatay baa dib loolama nooleeyey. Way u yimaadeen, dunida ugu yimaadeen, siduu ahaan jiray buu deetana ku noqday ise ka daran. Tafsiirka labaad waxa weye waa loo bandhigo, waxaa lagu yidhi: dadkii kaa farcamay ee tegey dhammaantood fi ljannati bay ku sugan yihiin. Khiyaarkaaga haddaad doontana waa lagu soo celin, haddii kale iyaga jannadaa loo diini, bedel kale lagugu bedeli doonaa. Maya, iyaga jannada u daayo, kuwo kale isiiya buu yidhi. Intii la joogtay ehelkiisa wixii ka soo hadhay iyo in la midoo deetan wan wanaagsanna kolkii baa loo abuuray, Ilahay deetana siiyey. Sidaasuu deetana nebigaasi dhibka kaga baxay baa sabirkaa markaa laga bartaa, sooma taqaanid.
Sabirkaa laga bartaa. Nebiguna waa ka odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta ambiyada dhibka loogu badiyaa, falamthal falamthal falamthal. Beledu waxay ku bilaabataa ambiyada, kuwa ku soo xiga, kuwa ku soo xiga, kuwa ku soo, biqadri iimaanika lagugu dhibaya adduunyada, inaad cararto iyo inaad maxay sabirto dee tiraa maxay ilaahu janna adigaa la deetana inaad tiraa, saasaa loo baahan yahay. Wa Ayuuba bal ka war, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigii deetana uu dhawaaqay, anii aniga masaniya duru dhibaata ay taabatay buuri boqorow, wa anta adiguna arxamuraaximiina kuwa naxariista ka ugu naxariista badan baa tahay. Fastajabna, waxa ka dambeeya fur, wuu dhawaaqay, waa laga jawaabay, waa intaa. Adigu ma dhawaaqi karta Ilahay wax ma weydiisan karta, intaasaa lagaa baahan yahay. Haddii laakiin Ilaahay ba aad waxba weydiisan weyda ka waran, oo mashquulsho wax kale ku mashquulsho, meel heblo igee, tan igee, tan igee, haddaad ku mashquulshan ka waran. Fastajabna, waan ajibnay lahu isaga, fakashafnaa, waan ka faydnay maa bihi wixii kor taagnaa oo min durin dhib ah wixii ku sugnaa baan ka faydnay. Waataynaahu, waanu siinay, ahlahu reerkiisi baanu siinay, waa loo soo celiyey ama iyagii baa loo keenay. Wa milahum, la jirkoodiina waan siinay, macahum iyagoo kalena waa la siiyey oo loogu daray. Raxmatan baanu sidaa u samaynay oo min cindina agtanada ka ahaatay, wadikra waani lilcaabidiina kuwa caabidiinta deetana la waaninayo. Wa Ismaaciila iyo Idriisana ka waran, wadalkifli addoonkaana bal ka waran, kullun dhammaantoodna min asaabiriina bay ka mid. Ismaaciil waad garan, Idriisna waad garan. Dalkifligan waxa la isku khilaafsan ma addoon saalixa mise waa nebi? Waa nebi haddii la yidhaahdo, nebi reer Banu Israa'iil ka mid ahaa oo wakhtigiisa gebagabadaa jooga yaa wuxu uhi war waan dhimanayaaye, diinkan addoonaan idiin baro oo hawshan iga qabta ii keena. Nin dhalinyaro ah baa deetan wuxu waa aniga. Saddex shardi buu ku xidhay: habeen oo dhanna salaad u taagnow, maalin oo dhan soomanow, dadkana cadaalad ku kala xukun ma yeeli haa. Sidii baa deetana loogu dhibay Dalkifli. Markaa kii wax dhabarkiisa saartay ee kafaalada qaaday, macnaha sidaasaa loo jeeda. Haddii la isku daray saddexdooduba addoommadii wan wanaagsanee saabiriinta ahaa yay ka mid ahaayeen, sidaa u goran. Wa Ismaaciila, Ismaaciilla bal ka warran, iyo Idriisana ka waran, kullu min asaabiriina bay ahaayeen. Wadalkiflina bal ka warran marka isna saadhan, kullu dhammaantood markaa min asaabiriina. Wa adkhalnaahum, waanu gelinay, fii raxmatina baanu gelinay, inahum iyagu min asaalixiina kuwa saalixiinta bay ka mid ahaayeen. Marka raxmadda, iimaanka, cibaadada, diinka wax la siin baa loo jeedaa. Wa adkhalnaahum, waanu gelinay saddexdaa nebi, fii raxmatina baanu gelinay, inahum iyagu markaa min asaalixiina kuwa saalixiinta bay ka mid yihiin. Wadannuuni waa yahay Nuun addoonka Yuunus ibnu Matta bal ka waran isna, id dahaba markii uu tegey muqaadiban isagoo cadhaysan, fadanna waa maleeyey nebigaasi an lan naqdira calayhi inaanan cidhiiryaynin. Fanaadaa waa dhawaaqay, fi dulumaati mugdiyaal dhexdood buu ka dhawaaqay, qaa'ilan isagoo le an laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adigoon mooyaane, subxaanaka ilahu adaa nasahan, inii kuntu anugu waxaan ahay buuhi min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Fastajabnaa waan ajibnay lahu isaga, wanajaynaahu waanu nabadgelinay, min algami murugta ku jiraan ka soo saarnay. Wakadalika sidaasaanu nunji lmu'miniin kuwa muminiinta u badbaadinaa baa lihi subxaanahu wa tacaala. Marka Yunus ibnu Mataa reer Ciraaq buu ahaa, xaggaasaa loo diray, Niinawa meesha la loo diray. Nebigaasi markaa tolkiibuu diinta u bandhigay, xaqii buu kala hadlay, mayna qaadanin, way dhaga adageen, waxaana qowa iskaga tegey. Saddex isha cadaabka ee idinka xigta buu ku yidhi, waa ka safray. Marka markay ogaadeen nebigaasi inuu dhabaa wixiisi cadaabkiina ku soo socdo, waa kay tooba keeneen. Waynu soo marnay, xaggan ku soo marnay, falowlaa kaanat qaryatun soomayn ahayn. Marka waa kay soo baxeen, caruurtii bay soo saareen, maqashii bay soo saareen, waayeelkii bay soo saareen, dumarkii bay soo saareen, dhallinyaradii bay soo saareen, ummadoo dhan baa soo baxday. Ilmihii hooyadii baa la kala kaxeeyey, neefkii iyo maqashiisii baa la kala kaxeeyey, odayaashii baa bacadka la istaajiyey. Ilaahay bay baryeen, ilaahu khaldaneen noo dambi dhaaf bay idhahay. Cadaabkii deetana ku soo socday waa laga nabadgeliyey. Yuunus marka maxaa ku dhacay? Cadhadii markuu dhaqaaqay badduu galay, doon buu fuulay, qurca ku soo baxday. Qurcada soo ma taqaanaan? Ya Soomaaliga qurca maxaa lagu yidhahdaa? Toogdhigasha, qorituur baa lagu yidhahda Soomaaliga. Qorituurku waxa weeye waa shay nasiib ku jiro uun, soo ma garanaysa? Waa nasiib, wax wax ka garanaysaa ma jiro. Doontii buu fuulay, way ciirtay, ruux baa dheerin ugu abaalayay. Bulshada meesha aad joogto o dhan qoriganay ku nasiibsanaysaa. Ninkuu qorigiisa u soo baxo, Yuunus buu u soo baxay, ku tuuri mayna, nin wanaagsan baa tahay. Waa loogu celiyey.
Haddana isaga ku soo baxdo, ku tuuri maynay ku yidhahdeen. Ku saddexaad baa loogu celiyey, ku tuuri maynay ku yidhahdeen. Kii afraad markuu soo baxdaa wuxuu yihi, waraaraa la imaangaya, iska daayay. Wuu baduu galay. Suq markuu yidhi, yaa xuut Ilaahay meel fog ka soo diray baa afka u kala qaaday, dalaq buu yaa ka soo saaray, muuji ku jir baa lagu yidhi. Markaa Yuunuso xabs baa deetana Ilaahay uga dhiga meesha. Markuu halkaa galay, uu ogaaday meesha inuu ku jiro, yuu dhaqdhaqaaq sameeyey bay dhahdeen. Markuu arkay naftiina inuu ku jirto, waxbana uu qabin, wuxuu ku jiray inuu xuut yahay, yuu deetana dhawaaqay. Maya, xuutkii baa la dhaqaaqay, badda salkeeduu la tegey, meel fog buu la tegey. Markuu badda salkeedii la galay, Ilaahay baa rabo addoonkiisu ina idmistee, yaa quruurixii xuutku calooshiisa ku riixayey yuu maqlay iyagoo le subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, dikri buu maqlay. Wareedha meeshaa timan maxay ahayd? War waaba quruuxii waxaa tasbiixsanayaa miyaa ahaa? Laa ilaha. Kolkaasuu deetana dhawaaqay. Saa wuxuu yihi, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Malaa'igtii dhulkaa joogtay ee Ilaahay soo dirsaday makhluuqaadkiisa ka mid ahayd ba waxay yidhahdeen, cajab, meeshan cod baa ka jira. Codkani waa cod macruuf oo samada laga yaqaano, goobta laakiin laguma aqoonin. Ilaahu codkaasi waa ayo? Yuunus ibnu Mata weeye. Waa Yuunus oo wuu soo cadhooday, qoyskiisibuu ka soo cadhooday, amarkanagana muuna ku soo bixin. Khaladka meeshuu ka gala halkaasay nigu ahay. Isagoon la amrinoo lagu odhan ka soo bax buu ka soo baxay, cadhadiis buu ku soo baxay. Taana lama doonaynin. Alla ilaahu ninkaas ninkii camalka saalixa meeshii heblaayolena markuu joogo loo soo gudbin jiray muusan hayn? Maya, waa ahaa. Alla ilaahu meesha ka saaro ninkaa, meesha ka celi. Xuudkii baa la amray, fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiimun, isagood mooday xabxab oo kale oo dee iftiin iyo wax walba intii loo diiday uu deetana yacyacood noqday baa badda bannaankeeda lagu tuuray. Geed xabxab caleentiisu ay la egtay wada waaweyn oo kale iyo hoosta ka galay. Kolkaasuu deetana caadi noqday. Naqaal guri magaaladaada ku noqo, xaqa deetana dib u faafi. Sidii buu ku noqday, uu faafiyey. Dad 130,000 ka badan yaa dib deetana mu'miniin iyo iimaan deetana u yeeshay. Saasay qisadu ahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka waa dikri cajiiba. Wax waaweyn baa lagu helaa, waaweyn yaa lagu helaa. Laa ilaha illa anta subxaanaka ini kuntu min adaalimiin haddaad tirahdo, ducada waa laga ajiibi. Istajabna soo ma. Waxaa kaloo ku jirta nunji lmu'miniin. Kurbada marka la deetana la akhristo waa lagu badbaadaa. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam sida uu goro. Marka wardi fara badan baa laga akhriyaa, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000. In sheekhoo wanaagsan oo hadda jooga wuxuu odhan jiray, ruuxa aan uga taag weynay jinka iyo sixirka iyo kadeedka ee loo maaran waayey, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin umbaa 12,000 oo jeer, 12,000 soma garanaysaan, baa 12,000 oo jeer hal fadhi lagu akhriyaa buu odhan jiray. Waa la hubaa ruuxa waxa ku jira uu dhiman, laakiin waa hal fadhi mataqaana ka qaadanayso waa 6 saac ugu yaraan. Ma fadhin 6 saac waa adagtahay. 6 saac laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaad tidhaahdo kuntu min aldaalimiin ood hal fadhi ku akhrido oo teleefon iska dejiso oo salkaagu fadhiyo oon habarjin calooshaada gelin ooda dhaqdhaqaaqeen oo adag tahay. Ruuxa sidaa lagu akhriyaay waa la hubaa waxa ku jira uu dhimanayo. Maqsuudkii kale loo akhristaana waa lagu heli, laakiin adduunyo ha ka dhiganina baasha. War wixii dikriga la sheegay haddii adduunyo la adaa ka warran, shaqaan ku raaday, wax kale aan ku raaday, ma sidaa ma aha. Cabsida Ilaahay baa ugu qaalisan. Adigoo yidhaahda Ilaahay baa wax kaga doonay, taasaa ugu qaalisan. Sidaa ugu garo. Marka wardi baa laga dhigtaa, waxaad u fiican weeye. Waayuubana bal ka waran id khoti naadaa ugu dhawaaqay rabbow, rabbigu u dhawaaqay waay. Wadannuuni dhanuun addoonkaas id wakti dahaba uu baxay muqaadiban isagoo cadhaysan, fadanna deetana uu maray an lan naqdira inaanaan cidhiirin calayhi isaga. Fanadaa waa dhawaaqay fi dulmaati mugdiyaal buu ka dhex dhawaaqay, waa baddi iyo waa xuudkii iyo waa calooshiiya, an laa ilaaha ilaa anta, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adigoon mooyaane, subxaanaka ilaahdaa nasahan buu yidhi, inii kuntu waxaan ahaa buuri min aldaalimiina kuwa daalimiinta. Ilaahu dembiga intaad ii dhaafto meesha iga saar, macna taasaa ku jirta. Fastajabnaa waan ajibnay ilahu isagoo wanajaynaahu waan nabadgelinay min algami, murugtii baanu ka magan galnay, xuudka ku dhex jiray waa laga saaray. Wakadalika sidaasaanu nunji lmu'miniin, kuwa mu'miniinta u badbaadinaa. Markay dhibaata qabsato, laa ilaha illaa anta subxaanaka intaad carabka saarto waa lagu badbaadiyey, dhibkana waad ka baxaysaa sidaa u goro. Wazakariya bal ka war id waqti naadaa u dhawaaqay rabbu, rabbigu u dhawaaqay, rabbi boqoru laa tadarnii ha igaga tegin dunida fardan anigoo keliya fardi ha igaga qaadin, wa anta adiguna khayru waarisiina, cid dhaxasha adiga ugu khayr badane. Zakariya isagoo nin weyna waa kii gabadhii Maryamo ahayd ee wax ku xusuusta samayn ahayn wakaa kolkaasuu deetana istaago Ilaahay baryey. Dad buu u baahdo, waxma dhali jirin, haweenaydiisuna waxma dhali jirin.
Ilaah waa kii deetana Yaxye siiyey ee deetana sida uu ku barwaaqayo. Qisadiisa horey baan usoo marnay. Wa Zakariya bal ka war ikhwati naadaa u dhawaaqay rabbu rabbigiisa u dhawaaqay, rabbi boqorow laa tadarni ha igaga tegin buu wuli, fardan keli ha igaga tegin oo anoo keli adduunyada ha iga qaadi, waanta adiguna khayr waarisiin, cid wax dhaxasha adaa ugu khayr badan. Haddaad milyan ruux iga beertay, haddaad keligeed ay qaado, dhaxalku waa adiga uuna. Ilaahu dad wanaagsan iga reeb buu deetanaya. Fastajabna waan ajibnay lahu isaga, wawahabna waanu siinay lahu isaga Yaxya baanu siinay, wa aslaxnaa lahu zawja haweenaydiisina waanu hagaajinay. Inahum haweenaydiisan iyo isaguba waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii u degdegaa fi lkhayraati khayraadka qabanayeen, wayadcuunana wayna baryayeen ragaban iyagoona jecel jacayl ku jira dheh, waraaban cabsanaya. Wa kaanuu Zakariya markaa haweenaydiisa loo hagaajiyey laba meelood baa lagu sheegaayo, wa aslaxnaa lahu zawja cuqmadii ku jirtay kaanat imraatii caaqira somun odhan, tiina waa laga saaray. Qodobka labaad saliiqatu lisaan bay yidhaahdaan, carabkeeda yar dheeraa lagama nabadgeli jirin, tiina waa laga hagaajiyey. Jooji baa lagu yihi carabkaa dheerna ma jirto, wuu istaagaya. Marka carabkiina waa looga hagaajiyey, calooshii uurkeeda wixii ku jirayna makaankiina waa la hagaajiyey, haweeney khatara laga dhigay, awlaaddii baa deetna bilaabatay. Sidaasaa loo jeedaa. Fastajabnaa waan ajiibnay lahu isaga Zakariye, wawahabnaa waanu siinay lahu isaga Yaxya baanu siinay, waaslaxnaa waan u wanaajinay lahu isaga zawjahu xaaskiisii baan deetana u wanaajinay. Haweenka haddii lagu hagaajiyo waa khatar. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Alxasanatu fi dunya waxaa lagu sheegaa inay tahay maxay? Altawfiiqu walmar'atu saalixa lagu sheegaa. Hadda almar'atu alxasana aljamiila ma ah, almar'atu alxasana haweeneyda quruxda badan, lugaha cadcad iyo lugaha waaweyne dheer oo qoordha badan markay kusoo egtaa iska daba dhaqaaqi, taa ma ah. Almar'atu alxasana haweeneyda wanaagsan iimaan ku jira wey, iimaan ku jiro. Fadfar bidaati diin, nabigu markuu sheegaya dumarka muxuu yihi? Arba afar baa lagu guursadaa, laakiin tii dooro kuudhitay. Fadfar bidaati diinta, diinta la guursada guursa ma aha. Waka shahwadu waa in yar, adoo 60 jira, haweeney 60 jir haddaad qabto ama 50 jir ihi, qurux badnayda waxba kaaga tari mayso. Hadda say tahay waa isla gawdeenu soo maaha, waxba ku tari mayso. Marka tamatucu shahwati waa saacado yar, waa muddo yar, 20 jir ilaa 40 inta udhexaysa weeye. Intaa haddaad haweeney laakiin iyadu diin leh ku qaabsato oo wanaagsan, wax ka qiimo badan baa Alla kaaga soo saari oo dad wanaagsan baa ka imanaya. Macnahaas loo wada sida wey. Bidaati diinina marka laga hadlayo, iyada iimaanka ku jira carruurteeda aan la gelin macnuhu maahe, tarbiyada wey wax laga hadlaya. Soo sheekh carruurtiisu wada mufsidiin maydaan arkin oo isagiiba naarayaan, tarbiyaan jirin. Ilaahay baa ugu talagalay, laakiin tarbiyaan jirin. Haweeneyda marka la guursanayay, diinta loo guursanayaay, ilmihii bay khuluq wanaagsan gelin. Markaad guriga ka maqan tahay, salaaday bari, soonkay bari, dikrigay bari, cabsiday bari, way qaban, waxbay bari, taasaa loo jeedaa. Ilmahanina waa kuu mudan, wixii lagu shubto unbaa goordhow ka soo baxa sida u garo. Ee ma aha waxa loo wadaayo mar hadday iyadu diintaba taqaano, ilmihiina diin unbuu aqoon u yeelan, oo haddayna weligeedba tuko odhanin ka war oo iyadu iska tukanayso, waa tukanayo saa u garo. Marka akhlaaqda waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa tarbiya, waa tarbiya. First dadkeenuna way dhaylasaan tarbiyada. Markuu 13 jir gaadho ama 15 gaadho, aad leedahay wiilka haddaan tarbiyaynaya, haddaan meel u diraya, hadda orma ninkaas tarbiya ma qaadanaya. Hadda ninkaasi waa nin adiga kule eg, go'aan buu qaatay, noloshiisa meeshuu gelaya waa u caddahay. Waxaad hadda ula timaada waa kadeed iyo maskax wareer, naga daa muxuu dumarka odhanaya. Ilmahan waxaa loo baahan yahay 3 jir markuu gaadho ilaa 13 intuu gaadhay waa inuu hadalkaa ku socdo sida dhibicdoo kale, qub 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 waa inuu ku leeyahay. Habeen walba cashar wanaag siinayso. 13 markuu gaadho maskaxdaadi baa ilmaha ka buuxda, bas waxaad sugu imanaysaa baa ma jiro, wuu tarbiyeysan yahay. Laakiin hadduu markuu laba 3 jir markuu yahay, hadduu afar shan jirkiisa wuxuu biyo waa ilmo yar odhan ka waran, weelkuu jago waa ilmo yar, hadduu isku xaaro waa ilmo yar, hadduu caytamo waa ilmo yar, maxaa ma kala garanayo? War wuu kala garanayaa. Ilmaha waqtigaasaa loo bahay tarbiya inaad siiso, ood usta ka joojiso, ood cabsiiso, uu tarbiyoobo, uu garto wixii khalad iyo wixii sax sida u garo. Waxaa la yidhi Maraykanka ilmaha jooga hadduu weel jabiyo, ku kalun baa laga gara jabiyaa, dhal uma laga siiya, suusan u nixin, uuna nine nineka u taaban oo odhan waa naxay maanta way iga naxaysa, ku kalo kasi garab jabi baa layidhi, soo maha? Ha ku farxo oo intuu iska yidhaahdo labadii baa isku qaadatay karaa. Sida haddaad carruurta ka dhigtaan way kadeedmi, soo maha? Way kadeedmayaan. Marka waa inuu ilmuhu markaa khaladku garo, waa inuu barto ka joogsado. Carruurtana tarbiya halkaas ay kaga bilaabataa sida u garo. Fastajabnaa waan ajiibnay lahu Zakariya, waanu ajiibnay ducadiisii, wawahabnaa waanu siinay lahu Zakariya Yaxyaa baanu siinay, wiilka Yaxya la odhan jiray.
Wa aslaxnaa waan u wanaajinay lahu isaga zawjahu, xaaskiisina waan u wanaajinay, dhalmadii baa loo furay. Inahum iyagu waxay ahayn labadaa ruuxi kaanuu waxayn yusaaricuuna kuwii u degdega fi lkhayraati, khayraadka qabashadiisa, wayadcuunana wayna baryayeen raqaban, iyagoo jacayl ku jiro, raja ku jirto, wa rahaban cabsanaya oo aakharana ka baqanaya. Wa kaanuu waxay ahayn khaashiciina kuwa noo dulooba lanaa annaga. Wallahu subxaanahu wa tacaala.